Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doonaa ciidamadii ugu tirada badnaa oo kasoo goostay Mahad Cambaashe una soo galay dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Soo dhoweyntii ugu badnay ayaa lagu sameeyey magaalada Laascanood. Dagaal goosgoos oo hadda ka soconaya duleedka magaalada Laascanood oo udhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Laascanood oo la sheegay in ciidamadii ugu tirada badnaa Somaliland halkaasi looga dalay, hub badana lagaga qabsaday. Guud ee deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo booqday cusbitaalada magaalada Laascanood oo lagu daweynaya dadka kusoo dhaawacmay dagaalada ka soconaya magaalada Laascanood. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya oo ku raad jooga ganacsato shalay la sheegay inay kasoo dejiyeen hub iyo weliba agabka ciidan ka daweynaya magaalada Muqdisho. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa waxay kasoo goosteen Mahad Cambaashe, iyadoo lagu soo dhaweeyay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo weliba baabuur iyo hub culus kala soo goostay Mahad Cambaashe. Duleedka magaalada Laascaanood ayaa lagu soo dhaweeyey, waxaana la sheegay in ciidamadan oo Mahad Cambaashe u dagaalamayay kuna jiray dagaalkii shalay inay maanta kasoo horjeesteen oo xabadda ay ku jeediyeen dhinaca Somaliland. Ciidamada saraakiisha hogaaminaysa oo magaalada Laascaanood kula hadlay warbaahinta ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay ka tanaasuleen fakarkii Somaliland iyo weliba inay Mahad Cambaashe mar dambe aysan la shaqayn doonin. Waxayna shaaca ka qaadeen in hadda laga bilaabo xabadda ay ku jeedin doonaan dhinaca Somaliland oo dadka deegaanka ay dhinacooda ka dagaalami doonaan. Intaasi waxay ku dareen saraakiisha ciidamada hogaaminaysa in marnaba aysan dib u noqon doonin Somaliland, iyaga oo sheegay in xogo badan ay ka hayaan Somaliland oo dagaalada ku saabsan iyo weliba meelaha ciidamada Somaliland ay kala joogaan, iyagoo intaasi ku daray in marnaba aysan Somaliland dib ugu laaban doonin. Waxaa ka hadlay saraakiisha ciidamada xoogga SSC oo soo dhaweeyey iyo weliba isimada deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn, iyaga oo sheegay inay soo dhaweynayaan cid kasta oo kasoo goostay ciidamada Somaliland. Ciidamadan ayaa waxay ka tirsanaayeen qaybta toddobaad ee ciidamada Somaliland, waxaanay hoos tegayeen taliska Mahad Cambaashe, iyadoo oo la sheegay inay soo farajeen xeryihii Somaliland ay ku lahaa deegaanka Tuulo Samakaab ee magaalada Laascaanood duleedka. Aanu ka helna magaalada Laascaanood ee gobolka Sool duleedkeeda ayaa sheegaya hadda halkaas inuu ka soconaya dagaal goosgoos oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Wararka aanu ka helna duleedka magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in halkaas laga maqlay arsaa teelteel u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Warwedan khadka telefoonka kula xidhnay oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxa ay noo xaqiijiyay in dagaal goosgoos ah hadda uu ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood oo laga maqlayo xabadaha isweersanayaan labada ciidan. Waxaa la sheegay in dagaalku marmar uu qaboobayo, iyadoo la sheegayo in rasaas culus marmarka qaarna ay isku wadaarsanayaan meelaha labada ciidan ay isku horfadhiyaan. Dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa la sheegay in khasaarihii ugu tirada badnaa ciidamada Somaliland loogu geystay, iyadoo hub badan laga qabsay ciidamada Somaliland. Waxaa la sheegay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Tuulo Samakaab iyo weliba bariga magaalada Laascaanood in Somaliland loogu geystay khasaare aad u tiro badan. Dagaalka ka dhacay shalay magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in Somaliland looga dilay askar badan oo saraakiil badan sarsare ay ku jiraan, iyadoo la sheegayo hub badanna in lagaga qabsay halka kuwa kalena laga gubay. Oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga SSC ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay, isaga oo sheegay xogo badan oo helay ay sheegayaan in boqolaal ka tirsan ciidamada Somaliland halkaas shalay ku dileen, halka kuwa kalena oo badanna ay ka dhaawaceen, sida uu sheegay Cornel Tuul oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC oo warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Wallaahi annagaa dhammaynayna kuwaaga, adaana dalbaday dagaalkan. Waxaanad ugu tahay qofkii Somaliland soo mara qofkii ugu wakhtiga xumaa baanad noqonaysaa. Yaa annagaa furihiisiina haysanna, xidhistiisiina haysanna, annagaana kuwaad meesha usoo dirtay ku dhammaynayna meesha. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, deegaanka Samakaab. Ayaan rabaa inaan in yaro warbixina ka idhaahdo, in yarna aan idhaahdo Muuse shalay goodiyeyey. Shalay subaxnimadkii ayay nimankaasi magaalada weerar ku soo qaadeen. Weerarkaasna run ahaantii kumay guulaysan, waa ku jabeen. Anugu xogtooda saacad saacad baan xogtooda u helaa, waa ka warhayaa waxa dhintay iyo waxa dhaawacmay. 79 qof ayaa ka dhintay xaqiiqiyan. Waxaa kaloo dhaawacmay 141. Guutooyinkay kale yihiin baan xitaa garanaya, laakiin haddeer halkan waxba ka xusi maayo. Ku talagalkoodii shalay ama maalin kastoo ay magaalada soo weeraraanna jabkaasaa gaadha. Waxay ila tahay Muusena kursi buu haystaadoo dee danka male dadkan dhimanaya. Dadkaa dhimanayaana beel bay u badan yihiin, way is og yihiin, waxba carab ku dhufan maayo. Beel bay u badan yihiin dadka halkan ku dhimanaya, aakhirana cadaabtay tegayaan. Qof intuu dhintay oo xaqdarro ku dhintay oo deegaan aanu lahayn ku dagaalamaya oo maaragtay dabada qori lagaga wado ayaan darro ka weyni ma jirto.
Marka waxaan leeyahay beeshaa dhimanaysana, war deegaankiinnii ma aha meeshan aad ku dhimanaysaan, waa deegaan aanu annagu iska leenahay. Wallaahi waana ku dhammaynaynaa. Ama Muuse ha idiin sheego waxaan jirin ama yuu idiin sheegin, ciidanka halkaa joogaa xaqii baa haya. 15 sannadood bay deegaankan xaqdarre ku haysteen, dilayeen, madaxa u duubanayeen, dhibaataynayeen, wax kasta oo dad lagu sameeyo ay ka sameeyeen. Inay dhaqaaqaan waxaa u diidaya xaqii baa haya, xaqii baa meesha ku haya. Inay ku dhammaadaan baa Ilaahay ugu talagala. Waa la gudaya, xaqii baa laga gudaya insha Allaahu. Taas intaasaan leeyahay. Waana og yihiin Burco iyo Caynaba iyo Oog iyo way og yihiin, waxba maydka aqarsanina annagu. Laakiin waxaan leenahay in badan baa dadkan waxaa la lahaa taga, war guryihiinni ku noqda. Yaa la odhan maayo guryihiinni ku noqdo, halkan ku dhammaadaa la odhanaya baan leenahay. Halkan aad ku dhammaanaysaan, waana xaqii baana laydinka gudayaa, waanaad ku dhimanaysaan insha Allah. Qodobka la sheegaya waxaa weeye, Muuse shalay wuu goodiyayey. Muuse wiilla ka dhiman maayo, in adeerkiina dhiman maayo, reero kalaa meesha ku dhimanaya. Wuxuu leeyahay, wuxuu lahaa oo aan maqlayay, awowayaashee laguma xaman fulaynimo. Geeli la fogeyna awowayaashaabaa laga xareeyey, Daarood baa ka xareeyey awowayaasha. Annagu wixii hore in dib loo raaco dee maba anugu raalli kama yihin, laakiin waxa weeye awowayaasha iyo awowayadayo meeshay kala joogaan Soomaalina waa ogta, innaga reer waqooyi wada degnaana waa ogna. Awowayaashaa kuwa weetaysan bay ahaayeen oo aan waxa aad sheeg aan ku faan lahayn. Haddii aad ku faanayso intii yareed ee SNMta aad dowladdii Maxamed Siyaad Barre aad labadii sano aday kuu taalla. Dowladdaasna annagaa ridnay, maad ridin adigu, deegaanadeedaa laga riday. Waxaad soo gaadhay awr fadhiyo oo hilbihii lala kala cararayo. Waxaan ku leeyahay Muusow, adiga iyo weliga isma odhan Saleebaan Gaal baa qof ka hadal wanaagsanaanaya. Saleebaan Gaal baaba ku dhaamoole, war hay nabad ma qaadanaysaan, war nabad ma qaadanaysaan leh. Laakiin faankanaad faanayso, walaalkaana dhiman maayo, qof bahawra walina dhiman maayo, midhmidh baa dhimanaya. Dadka dhimanaya waa dad kale aad ku shaqaysanaysa, kursigana waa adaa haysta. Laakiin ballan waxaan kugu qaadaynaa siday u ordayaan inaannu ku soo gelinno, inaannu fiigahooda waraabu ka dhargo. Muuse wuxuu yidhi ninkii Laascanoo dagaalka ka riday furayaashii dagaalka uunbuu hayee, xidhistii ma hayo. Wuxuu u jeeday garaadada, garaadadan gobolkayaga ayuu u jeeday. Wuxuu yidhi Somaliland baa furihii xidhista haysa. Macnahaasuna wuxuu ka wadaa annagaa dadkaa dhammaynayna, wallaahi annagaa dhammaynayna kuwaaga. Adaana dalbaday dagaalkan, waxaanad ugu tahay qofkii Somaliland soo mara qofkii ugu wakhtiga xumaa baanad noqonaysaa. Yaa annagaa furihiisiina haysanna, xidhistiisiina haysanna, annagaana kuwaad meesha usoo dirtay ku dhammaynayna meesha. Hadal uu Muuse yidhi, laba hadal uu yidhi baan labadaba aan maqlayay.